Maalmo isdhoohin siyaasadeed ahaa, dhinacyada oo dhami aysan niyadsami qabin, kala taagsanaantu ay sarraysay, jid kastana dowladda federaalku ay bilowgii oo martay sida ay caqabadood u dhigi lahayd shirka. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen inay fashilmeen wada hadalka ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna faahfaahin ka dhiibeen isla doodihii aqalaalka xirnaa iyo weliba mowqifyadii kala qabeen labada daraf. Sidoo kale, hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka qaybtood ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Muxuu ka dhigan yahay war-saxaafeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saareen ayaanu eegaynaa.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Fariin siyaasadeed oo gudaha ah ayaa qaldan ayaa goluhu ay si toosa u faafiyeen, waxaana goluhu ay isku muujiyeen dhinaca u taagan difaacidda dastuurkii 2012-kii, nidaamka federaalka ee dalka iyo ku adkaysiga doorasho heshiis lagu yahay, diyaarna ay u yihiin tanaasulaan. Dhanka dowladdana waxay ku eedeeyeen wax ka bedel hal dhinaca oo dastuurka, cadaadis iyo handadaad siyaasadeed, inay rabto in doorashooyinka dowlad goboleedyada la hoosgeeyo guddiga federaalka, taas oo ay ku sheegeen inay sharci darro tahay iyo inay doonayso inay ururiso awoodda oo ay isugu keento xarunta dhexe ee Muqdisho, taasoo halka ay Soomaalida ku kala tageen tobannaan sano ka hor. Tani waxay si toosa u muujinaysaa laba sawir oo kala fog. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay siinaysaa sharciyad iyo inay doonayaan difaacid nidaamka federaalka ee dalka. Dowladda federaalkana waxay ku eedeeyeen ururinta awoodda iyo baadigoobka muddo kororsi xukunka lagu sii joogaa, taasoo ay ku sheegeen Soomaaliya inay waddo halisa u horseedayso. Saddexda qodob ee ismariwaaga keenayba Golaha Mustaqbalku waa ay sharaxeen, waxaana ay saddexdood u sheegeen inay xudun yihiin khilaafka dhinacyada, waana dastuurkii 2012-kii. Golahu waxa uu ku adkaystay in dastuurkii kumeel gaarka ee 2012-kii uu yahay saldhigga sharciyeed ee laga duulayo, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay. Taas macnaheedu waxa ay tahay inaysan marnaba aqbalayn wax ka beddel lagu sameeyo iyaga oo aan ogolaan lana raacin habraacyadii dhammaan dhinacyadu ay heshiiska ku ahaayeen. In arrintu ay noqotay muran ku saabsan cidda leh awoodda iyo dibuqaabaynta nidaamka federaalka ayay sidoo kale sheegeen, oo doodaha ugu ballaaran ay hareeyeen. Doorashooyinka dowlad goboleedyada, goluhu waxay sheegeen inay diidan yihiin in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu sameeyo dastuur wax ka beddelkiisa lagu muransan yahay, inay muddo dhaaf sii ahaadaan, kuraasta ay sii joogaan. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay halis badan iyo deegaanadaba u horseedayso. Waxay sheegeen oo kale in la hoosgeeyo guddiga doorashada ee federaalka inay tahay mid diidaysa in doorashooyinku ay noqdaan kuwo dadban, loo dhan yahay, madax bannaan, shuruucda doorashada ee heer dowlad goboleedna lagu xulay. Waxay tusaale usoo qaateen habkii doorasho ee ka dhacday gobolka Banaadir oo ay ku tilmaameen ku shubo shacab, sida war-saxaafeedka lagu sheegay. Haddii 14-ka Abriil ka hor waa in heshiis siyaasadeed la helaa ayay goluhu ku dhawaaqeen. Waxay dalbadeen heshiis siyaasadeed oo cad ka hor dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Halkan waa hanjabaad cad oo tilmaamaysa in wax kasta aysan ahaan doonin sidii hore loo arki jiray. Puntland ayaa hore Kismaayo uga sheegtay inaan la sugi doonin wakhti iska firaaq dastuuriya oo ay ka dhalan doonaan tallaabooyin dowladnimada Soomaaliya taabanaya. Tani waxay muujinaysaa golaha oo doonaya heshiis dhammaystiran oo khasaba oo deg dega in la gaaro, iyo dowladda oo baadi goobaysa in go'aanka ugu dambeeya iyadoo haysato nooca doorasho ee iyadu ay doonaysana ay noqoto kama dambaysta ay rabto in heshiiska lagu gaaro. Macnaha qotada dheer halkan ku jira war-saxaafeedku wuxuu ka digayaa saddex khatarood oo ay ka mid yihiin firaaq dastuuriya. Golahu wuxuu ku adkaystay in dalka haddii uu galo firaaq sharci, haddii aan la gaarin heshiis ka hor dhammaadka muddaxileedka, ay ka dhalan karaan sharci la'aan doorasho, isdiidooyin siyaasadeed, khilaafaadyo heer federaal iyo heer maamul goboleeda, kaasoo Soomaaliya dib ugu celin kara marxaladihii ay kasoo kabatay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, meeshana ka saaraysa kalsooni kasta oo lagu qabi karay hay-adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Loolan ku saabsan federaalka. Arrintu hadda ma aha sida golaha ka muuqata oo keliya doorasho, ee waa ilaalinta nidaamka federaalka oo kasoo horjeedo in hal meel awoodda lagu ururiyo oo xarunta dhexe, taas oo ay Soomaalidu hore ugu kala hirdhowday, waana meesha ugu ballaaran ee ay sida tooska dhinacyadu isugu diidan yihiin haddii awoodda lagu ururiyo Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inaysan aqbali karin nidaamka federaalka in la wiiqo oo aysan si nabadtaas ku yeeli karin. Cadaadis caalamiya. War-saxaafeedku wuxuu xusay isbeddelka caalamiga ee nidaamka ku socda, loolanka juqraafiyadeed ee Soomaaliya dhexda u taagan tahay, waxaana tan ay muujinaysaa in arrinta guduhu ay la xiriirto cadaadisyada dibadda, xasaasiyadda amniga gobolka, tartanka quwadaha ku loolamaya Badda Cas ilaa Geeska Afrika, iyo weliba sidoo kale in dhammaan dhacdooyinkan ay Soomaaliya usoo waaridayaan hubanti la'aan dhexdana ay u gelayso, iyadoo isdiidooyin siyaasiya, dastuurkaan heshiis lagu ahayn, doorashada heshiis aan lagu ahayn, amnigana aan la isku raacsanayn. Maxay ka dhigan tahay siyaasad ahaan go'aanka ay Golaha Mustaqbal ku dhawaaqeen? War-saxaafeedka waxaa ka dhex muuqda saddex qodob oo ah digniin sharciyeed. Haddii wax ka beddelka hal dhinaca uu iska sii socdo, golahu ma aqbalayo, tallaabooyin kale ayuuna qaadayaa.
Ayaa war-saxaafeed ka dhex muuqata. Sidoo kale, diyaarinta saldhig siyaasadeed. Haddii khilaafku sii xoogaysto, goluhu waxa uu doonaya inuu shacabka beesha caalamkaba ay u arkaan inay iyagu yihiin dhinaca difaacaya nidaamka, awoodna u leh dhismaha hanaan kale oo madax bannaan. Fariin cadaadisa madaxweynaha ayaa loo diray oo ah: heshiis la'aanta mas'uuliyaddeeda adiga ayay kugu dhacaysaa. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkani waxa uu muujinaya in Soomaaliya ay gashay marxalad kala guur siyaasadeed oo xasaasiya, doorashada, amniga ilaa dastuurkana aan heshiis lagu ahayn, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya dood aan dastuur heshiis lagu ahayn ay taalo. Khilaafkuna waxuu hadda u wareegayaa heer sharciyeed iyo qaab dhismeedka dowladeed. Haddii aan la gaarin heshiis siyaasiya oo dhammaystiranna ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka dowladda, waxaa imaan kara munano sharci, loolan doorasho, kala qaybsanaan siyaasadeed oo qoto dheer, taas oo midnimada si weyn u taabanaysa xilli Soomaaliya ay dhexda u taagan tahay isdiidooyinka goboliga oo ay u soo waarideen dhacdooyinka mandiqada Bariga Dhexe ku xiran. Su-aasha hadda aadka la isku weydiinaya waxay: ma jiri doontaa tanaasul dhaba ka hor dhammaadka muddaxileedka hay'adaha, mise dalku waxa uu geli doonaa marxalad muran sharciyadeed oo cusub, taas oo fursad dheeraada siinaysa cid kasta oo kasoo horjeeda galka midnimada?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.